Qaar ka mid a shacabkii ka hadlay sababta keentay in taliyaha NISA uu yimaado halkaasi ayaa siyaabo kala duwan u muujiyey aragtidooda ku wajahan in taliska NISA uu qayb ka noqdo mas-uuliyiinta guddoomaya deeqda dawada ah ee ka timid dalka Itoobiya. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa muujiyey in taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu kaalin ka qaadanayo sidii dalka looga saari lahaa Al-Shabaab, dhinaca kalena uu door ku yeelanayo gargaarka iyo caawinada loo fidinayo shacabkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho. NISA ayaa bilihii ugu dambeysay waxa ay qaadday howlgallo kala duwan, kuwaas oo ka dhanaa Al-Shabaab. Howlgalkii ugu horreeyey ayaa Al-Shabaab looga saaray deegaanka Basro oo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo Al-Shabaab lacaga baada ay kaga qaadi jireen dadka shacabka ah, waxaana taasi ay keentay inuu bilihii ugu dambeysay yaraaday dhaqaalihii ay heli jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab, dhaqaalahaas oo qayb weyn ka qaadan jiray qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Waxaa sidaas oo kale Al-Shabaab xogo sirdoon oo ay NISA keentay lagula bartilmaameysaday weeraro qaarkood lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lahaa maskaxda falalka guracan ee argagixisadu ay ka fuliyaan Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho iyo gobollo ka mid a dalka. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta ka soo muuqday munaasabad ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo dowladdu ay kula wareegtay deeq daawo ah oo ka timid dalka Itoobiya. Inkastoo hadal heyn badan oo baraha bulshada ah ay ka dhalatay soo muuqashada taliya Mahad iyo ka qaybgalka munaasabadda heerkaana, haddana macluumaad la helay ayaa sheegaya inay jirtay sabab keeni kartay in taliyuhu u yimaado munaasabadda. Munaasabaddan oo ay dowladdu kula wareegaysay gargaar ay soo dirtay dowladda Itoobiya ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan sida duqa Muqdisho, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, taliyaha NISA iyo xubno kale. Deeqda ka timid Itoobiya ayaa ah daawo loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Soobe 2, iyada oo sidoo kale ay la socdeen dhakhaatiir laga soo diray Addis Ababa, xubno sirdoon iyo mas-uuliyiin sarsare oo Itoobiyaan ah. Deeqdan xubnaha keenay ee ka socda dalka Itoobiya waxaa la sheegay inuu hogaaminayo taliya ku-xigeenka sirdoonka Itoobiya. Sababtan ayaana la tilmaamay inay keentay inuu goobta yimaado taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii deeqdan guddoomay. Sirdoonka Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa bilihii ugu dambeeyey ay lahaayeen xiriir ku qotamay iskaashiga amniga labada dal, maadaama bilihii ugu dambeeyey ay jireen xaalado nabadgelyo oo ay dhaliyeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan oo munaasabadda ka hadlay ayaa uga mahadceliyey Itoobiya siday uga soo jawaabtay dalabka wasaaraddiisa.